Intaas kuu toghayo, intaas mudan madaxweyne jiroo joog ku lahaa, wax noo qalmo ma ahan. Haddaad arrintaa og tahayna ka laabo, haddii aadan ogeynna arrinta degmada Kaxda soo farageli sida ugu dhaqsiyaa badan. Intaasaan kaa codsanaya, mudan madaxweyne.
Degmada iyada la raba in lagu hoosgeeyo degmo kale. Kaxdu waxay u tahay diyaar inay qayb ka noqoto doorasho ay degmada Kaxdu iskeed u tahay degmo buuxda.
Waa qaar ka mid ah dhalinyarada haldoorka ah ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo sheegay in degmada Kaxda la duudsiiyey xuquuqdii ay ku lahayd maamulka gobolka Banaadir. Ciidamo ka amar qaata maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa la duldhigay degmada Kaxda iyo hareeraheeda, gaar ahaan meelo ay dhalinyarada degmadaasi iyo shacabka ku dhaqanba ay ka dhigayeen ay ka wadeen abaabul banaanbax, kaasi oo ku aadan in degmada Kaxda aysan qayb ka ahayn doorashooyinka golayaasha deegaanka ee sida habsamida leh uga socda degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamadan ayaa caburin ku haya shacabka degmadaasi oo aragtidooda bannaanka u soo bixinaya, islamarkaana diidan baalmarka lagu sameeyey degmadooda. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in lagu amray inay shacabka caburiyaan. Dhalinyaradan ayaana waxay sheegeen in aysan marnaba u dulqaadanaynin in la caburiyo shacabka ku dhaqan degmada Kaxda iyo sidoo kale haldoorka degmadaasi, iyadoo hore waxgaradka, siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka ka soo jeeda degmada Kaxda ay aad ugu dhaliilsanaayeen habmaamulka doorashada. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ah caburin dadweyne oo lagu sameynayo dadweynaha ku dhaqan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda degmada Kaxda oo ka sheekeynaya dhibaatada halkaasi ka taagan.
Annagoo ah bulshooyinka Soomaaliyeed ee degan degmada Kaxda, waxaan ka cabanaynaa oo aan diidannahay inaan qayb ka noqonno doorasho degmadayada la raba in lagu hoosgeeyo degmo kale. Kaxdu waxay u tahay diyaar inay qayb ka noqoto doorasho ay degmada Kaxdu iskeed u tahay degmo buuxda oo shacabkeedu ayadu uu isdooranayo. Qayb kama nihin, mana yeelayno in degmada Kaxda ee intaas soo jirtay la hoosgeeyo degmo kale oo faceeda. Waa diidnay, qayb kama qaadanayno. Waxaan rabnaa inaan u sheegno gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh in marnaba aysan dhicaynin Kaxda oo ka mid ah Kaxda oo ah wax dharkiin leeyahay inay gasho doorasho. Shacabku waa diiday. Wixii ka dhasha arrintaas oo mas'uuliyaddeedana waxaa qaadaya iyaga. Caburinta lagu hayo shacabka iyo u isticmaalidda awoodda qaranka shacabka Soomaaliyeed ee degan Kaxda sharci ma ahan, mana aqbalayno.
In degmada Kaxda loo soo diro guddi qiimeeya mataqaanaa inay ka mid noqon karto doorashada iyo inaysan ka mid noqon karin, kabacdiina wixii ay u qalanta la mariyo. Laakiin in la maquuniyo, degmo kale la hoosgeeyo, waaxdaa tihin la yidhaahdo, wax noo qalma maaha, mudan madaxweyne. Shacabkan waa shacabkii kuu ololeeyey, shacabkan waa shacabkii ku doortay, shacabkan waa shacabkii imaanshahaaga ku farxay. Maanta inay mataqaanaa awoodda qaranka lagu maquuniyo adigoo dalka jooga, dadkii intaas kuu toghayo, intaas mudan madaxweyne jiroo joog ku lahaa, wax noo qalmo ma ahan. Haddaad arrintaa og tahayna ka laabo, haddii aadan ogeynna arrinta degmada Kaxda soo farageli sida ugu dhaqsiyaa badan. Intaasaan kaa codsanaya, mudan madaxweyne.
Bismillaah. Annagoo ah dadka degan degmada Kaxda, waxaan caddaynaynaa inaan diyaar u nahay in dadkani doorasho galaan. Waxaan ognahay in guddoomiyaha doorashada, guddoomiyaha degmada iyo madaxweynuhu ay ku dirqinayaan dadka deegaanka inay noqdaan laan hoos tagta degmada Dharkeynley. Ma yeelayna taas, mana aqbalayno. Waxaan ognahay in maanta degmada la keenay kombiyuutaraadkii lagu diiwaangelin lahaa dadka deegaanka, iyagoo ah ama laga doonayo inay noqdaan laan hoos tagta degmada Dharkeynley. Ma yeelayno, mana aqbalayno. Haddii guddigaasi berri ay u yimaadaan Kaxda iyagoo raba inay laan ka dhigaan Wixii buuq iyo qaylo iyo rabsho ah ee halkan ka dhalata waxaa qaadaya guddiga soo socda. Waxaan u sheegaynaa guddigaas inay kala badbaadiyaan dadka shacabka ee degan degmadan iyo dowladdooda, inay kala badbaadiyaan dadka shacabka ee degan degmadan iyo ciidankooda, inay kala badbaadiyaan.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo World Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.